Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamo asxaabta meel kasta aad dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waa walaashii Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idin leh meel walba aad joogtaan nabad ku waara. Shukri maanta waxay idiin sidaa dalac bilaash ay kasoo tuuraysaa, ma fahantiin? Channelka dalac bilaash dhan ma ku jiro, mogtiin? Marka dad lagu yaryaryahaa iska jira, mogta? Marka waxaa isleeyahay ha ka faa'iidaystaa insha Allah tacaala. Marka dalac bilaashka aan sameynayo maanta waa ujeediin, laba qayb, laba waaye, laba adeeg waaye. Micnaha laba noocaan u karinaya. Midtaa igu daahinaa la dhahaa, midna iga soo tuur ina kasaartiin u qaata. Micnaha mid maadeyna dhulka waa isku shubay, hal maraa kasoo dejinay. Midna waa la shiilaa insha Allah, oo micnaha qoyaan ma lahan. Marka waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontaan. Sida wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahad celinayaa. Marka waxaa idin leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Inta waxaa ku haysanaa hadda waa laba xabo oo basal iyo jab barbarooni, kabsar caleen iyo basbaas oo afar xabe ah. Waa kaasaa basbaaska afar xabe, iyo yaanyadana waa afar xabo oo sizekan waaye. Okay, afar xabo waaye. Marka kanaan ka bilaabeynaa. Kan waxaa la dhahaa maadeyni dhulka. Marka kan gadaalaan ka sameyneynaa insha Allah. Ila socda, kanaan rabaa inaan saaro sidaa u diyaarina insha Allah tacaala. Akhyaari, waxaa soo qaatay digsi. Maxaa la dhahaa, waxaan u baahanahay inaan waxa dhan inta kusoo shubo oo soo jarjaro. Kulli waan soo dhaqay, sida ujeedaan weli way qoyan tahay. Marka waxaan sameynayaa kulli digsiga kusoo jarjaraya, seeskaasaa usoo jarjara. Hadda aa ujeedaan kulli yaanyada dhan seeskaasaa usoo jara, mana fiiqaaye. Qaybta kalean fiiqayaa, qaybtaan ma fiiqaayo. Waa wadaa, weli waa soo jarjarayaa. Dadaa waxay isweydiinayaan, mataqaaniin, Shukriga saa u socoto dalac bilaash maa noo soo gelisa? Dalac bilaashka hadda laba qayb waa waxaa karinaya. Labada qayb waxay ku kala duwan yihiin karinta, sida loo karinayo ku kala duwan yihiin. Maa dalac bilaash dalac bilaash waay. Marka hadda waxaa laba qayb idinla wadaagayo. Dalac bilaashka dhowr siyaabood u kala baxo oo loo kariyaa. Marka qofkii garanayo wuuba garanayo, qofkaan garanaynin ha ka faa'iideysto insha Allah tacaala. Hadda dalac bilaash dalac bilaash waay, waa same, laakiin karintii ay ku kala duwan yihiin iyo ficilkii. Insha Allah ka faa'iideysi wacan. Waa kaas, wixii dhan waa ku shube. Basbaaski waa waxaa ku jarjaraayo. Alaabtan waxaa la dhahaa haba igu daahin, ma fahanteen? Okay, waxaan ku darayaa saliid, adi u qiyaaso wixii kugu filan. Dabka u dhiibaahan ku dhahay, ila socda. Hay, waa saaray. Marka asaa la rabaa inuu soo huuro. Waa huura, waa labeele, waa huura, waa labeele, waa huura, waa jijibinele. Wax biyana ma ku daraysid, ma fahantay? Saasuu ku bislaanaya insha Allah. Hadda waxaa rabaa inaan cabaar ka maqnaado. Marka ugu horeyso waa labayaa, kadib waa daboolaya, waa ka tagaya, kii kala sii jarjaranayna insha Allah. Qaybta kale saasaa usoo fiiqaa, kor dhan uga soo fiiqaya. Markaa soo fiiqa kadib waxaan sameynayaa waa soo jarjarayaa kulligeed. Saasaa usoo jarjaraa, aa ujeediin kulligiis yaanyadii oo dhan. Okay, qaybta kale waa taasaa. Basashi saasaa usoo diyaariyey iyo yaanyadii. Waxaan sameynayaa waa dalacayaa, ila socda. Barbarooniga gadaalaan uga daraya. Qaybtan hadda aan jarjaray oon fiiqay laguma dareynin basbaas iyo kabsar. Marka haddaa adi rabto oo basbaaska rabto waa ku darsan kartaa. Labada option midkaa rabtaa u sameysan kartaa, jooskadaa iska leh insha Allah tacaala. Ila socda, waxaa aadaynaa inaan dallacno insha Allah jikadii. Keena horaa jakimeynaa, saasuu u shiilmaya. Asagan biyo dhan ku dareysid, waa jijibinele. Hadhow asaa tartiib ijajabi ijajabi ku dhahaayo, waa huuris lay kusoo bisleynaysaa. Hadda qoyaankaasi waxaas isagaa dhalay. Marka asoo yaa itaabta le eh maaragta aan jijibinaynaa insha Allah. Marka qaybtan waxaan sameynayaa xagga u bedelayaa, meeshaasaa u bedelayaa.
Sidii kan aan dalacaya aa u aragtaan insha Allah. Kan waa daboolaya, qaybtaasaa u bedelaa. Waxaan soo qaatay digsi kaleeto oo yar, waxaan kusoo shubayaa saliid yar. Ila socda. Waa kusoo shubay saliid. Waxaan sugaynaa inay xoogaa yar noo kululaato insha Allah. Markay kululaato waxaan ku dareynaa, aan shaf ku siineynaa basasha, kadibna yaanyada ku shubeynaa insha Allah. Kii kaleetan waxaan ku darayaa maraq digaag. Kaas kalaa maraq digaag ku darayaa ka intuu noo sii kululaanayo. Haddaa uur leedaa maraq digaaga iska daa ee cusbo ku darso. Waa haddii aa uur leedahay maraq digaag iska daa ee cusbo ku darso. Haddaada uur lahaynna iska cun. Laba gooraba dhaqaatiirtii dadku waxay dhahaan ma fiicno maraq digaaga. Soomaali laakiin madax adeeg ma dhaafeenaba, wixii dhaafana la dhaha leen ma jecelnahayba, ma fahanteen? Laakiin hadda insha Allah tartiib tartiibaa loo dhaafayaa. Okay, kan wuu noo kululaaday. Waxaan ku shubaynaa basashi. Basasha markaa ku shubaysid waa inaa saliidda dabool haysatid. Saasay taa ani aad hadda uma kululeynin oo saliidda karkarto waa nabcahay. Markaasaa saliidda karkarto waa nabcahay. Sidaas ee taa aada uma kululeynin, laakiin mar walba taxadarka wuu fiican yahay. Waxaa fiican inaa haysato dabool oo isla markii aa wax ku shubtaba aad hore kasii dabooshid. Haddaad hore kasii daboolin saliidda way ku gubaysaa, faniinka iyo wixii kasoo baxo. Dab dheeldheel ma galo. Wax yar basasha hanoo huurto, kadib waa isku soo noqoneynaa. Okay, waa kusoo laabtay. Waxaan sameynayaa yaanyadii aan ku shubayaa. Waxaan u maleynaa inaa ujeedaan. Saas markaa u labtid daboolka u dhiibaysaa, ma fahanti? Waa ka tegaynaa insha Allah, kusoo noqonaynaa. Intuu kii kale noo shiilmaayo waxaan ka wardooneynaa kii hore. Kii hore waa kaasaa, kaamirada aan ku dhaweeyo. Waa kaasaa kii hore, adoon biyo iyo wax dhan ku darinaan ku dhahay, saasaa u jajabsane. Khudaartiisi iyo basashiisi wixiisi dhan way kuu leedahay. Yaa wixii dhanaga waa iska dhadhaminaysaa basbaaskiisa. Yaa haddaa uur leedahay maraq digaaga iska daa, waa idinkugu celinayaa. Cusbo ku darso. Ilmaha yaroo caloosha ku jira aada u dhibaa, qofka weynna waa dhibaya, laakiin dadku waxay dhahaan maraq digaaga ma fiicno, laakiin tartiib tartiib ma aragta isaga dhaafeena insha Allah. Haddaba sidii hore oo waalneed aan loo isticmaali jirin looma isticmaalo insha Allah. Waan dadaaleynaa, ininkana dadaala, iska yareeya almiina yareeya haddii dhaafeynin xataa, ma fahanteen? Dalac bilaashkeena sidaasaa kusoo jijibinaynaa, ujeediin. Waa kaasaas suu u huurayo oo u labaayo leh yaa itaabtuu noqdo. Waa kaasaa yaanyadii waaweyn aan isoo jarjar xoogaa, ma fiiqin, qolofta kama fiiqin. Waxaa la rabaa dhanaga iyo tastiga in aad iska dhadhamisid. Gabdho oo walac walac iska jira, ma fahamtid? Oo basbaaskii dalac bilaashka iska xiiseenaya, waxaan leeyahay ka faa'iideysta insha Allah.
Dalac bilaash kaleeto oo waxaa ku jiro oon channelka oo shiidan oon shiidayo. Marka qofki raba wuu ka faa'iideysan karaa. Marka idin dhahay dalac bilaashka siyaabooyin kala duwana loo sameyn karaa. Dalac bilaash horta dalac bilaash le waaye. Ood qaadis iyo jiidis waa isku gurugeyn, ma la dhihi jirino ya? Ooda haddii la jiido iyo haddii la qaado waa isla gurugeynti, soo ma? Marka Soomaali waxay dhahdaa ood jiidis iyo qaadis waa isla gurugeynti. Marka dalac bilaash iyo dalac bilaash waa isku midkii, dalac bilaash le waaye, laakiin siyaabooyin badana loo kala sameeyaa. Marka hadda ka hor mid waxaa ku jiro oon rooti abuukey isaga aan soo geliyey oo la shiidaayo, iyo mar kale keligiis la shiidaayo aan gooni usoo geliyey oo gabdho iga dalbadeen. Marka dalac bilaash oo shiidan wuu ku jiraa channelka, laakiin dalac bilaash oo saan ah kuma jiro, ma fahanteen? Marka alaabtaanaa saas usoo jijibinayaa, xoogaa kadib saasaa u jukujukeynayaa. Hadda inkastoo yaanyo taagtaagan lahayn, waxa taagan basashi iyo ay yihiin, aan weli sii jukujukeynaa insha Allah. Kiyaa weli jijibinayaa, ma fahanteen? Weli saasaa usoo jijibinayaa. Waxyar kadib kan diyaar waaye, kii kaleetaa dhammaystireynaa insha Allah. Haddaa rabta biyo waa ku darsan kartaa oo dhacaan aa rabto u yeelan kartaa. Haddaa rabta saana ku cuni kartaa, jooska adaa iska leh. Marka ninkan waan soo afjarayaa, kii kalaan diyaarinayna insha Allah. Basashaas iyo barbaroonigaas maahane hal xab yaanyo oo taagan male, ma fahanteen? Basashii barbaroonigan waa la rabaa. Kaasa haddaa zoom idiin soo saaro saa u aragtaan si fiican. Alaabtan in lagu dhuuqaa la dhahaa, isku dhuuq yaa maadeyna dhulkaa la dhahaa. Alaabtan hal maraa la isla saaraa, wax lagama reebo, ma fahanteen? Insha Allah kaasa waxaan u maleynayaa inaad ka heli doontaan ama aad ka boogan doontaan. Okay, kan waan soo daminayaa, kii kalaan bilaabeynaa. Okay, kan waa ka daminayaa, macsalaamo. Kan cashirkiisa sidaasuu idinku dhaafo, ma fahantiin? Meeshaana uga tegaynaa, kii kaleetaa dhammaystireynaa insha Allah tacaala. Ka faa'iidaysi wacan. Akhyaara, waa kaasaa waxaa kusoo shubay saxan sidaa ujeedaan. Waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan, hore looga sii shaqey rabaa, ma fahanteen? Canjeeradaasaa lagu cunaa akhyaarey, soo dhawaada. Okay, kii kalaa jijibinaynaa. Saliidda dhan wuu soo tufay. Waxaa rabaa hadda in la jijibiyo, ma fahanteen? Marka alaabtan maxaa kusoo dareynaa? Barbariika ama barbarooniga shiidan, barbarooniga cagaarka ahaa, basbaas, jab maraq digaag ah yaa iyo wax yar oo cusbe ah aa lagu soo daraa ninkan. Okay, saliidda markay saas kaaga soo tufto, mujeedid, waxaa sameynaya koobkaasa kusoo miiraya. Koobkaasa iskaga miiray. Muhiimadda waxaa waa ani inaan ku shiilo unbaa un baahnaay. Markaan waxaan ku darayaa wax yar oo basbaaska gaduudka ah. Basbaaska daarabta qaybtan adiga waa ku darsan kartaa ama waa iska dayn kartaa, saa hore kuugu sheegaybo. Waa basbaas gaduud. Intan waxaan ku daray barbarooniga shiidan ama barbariika, qof walba siduu u yaqaano. Marka intaan ku darno waxaan sameynaya, waxaan kusoo darayaa cusbo yar iyo jab maraq digaag ah. Waa jab. Marka intaana qabanaahe saa u jijibina, iskugu jijibinayaan ku dhahay oo isku dhex gelinayo, waa la yaabaa, laakiin marka horeyso wax yaraa ku huurinayaa. Okay.
Barbaroonigiyaa kusoo daray. Barbaroonigina waxaa rabaa inaa xoogaa yar ku huuriyo asagana. Labada dalac bilaash wax biyaa laguma karinin, waa ujeediin. Kaligood le maaragta lela shiilay. Waxaan sameynayaa weli waa jijibinayaa, qaaciyaa xiraaya. Waxaan u maleynaya inaa ujeedaan. Saasaa yaanyada dhan ugu baabi'inaysaa. Barbarooniga markaa ku huurisan, maasha Allah, aada ugu carfinayaa. Waa kaasaa dalac bilaashka qaybta kaleeto. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada meel walba aad dunida dacladeeda ka joogtiin. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin leh kusoo dhawaada canjeero iyo dalac bilaash. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo canjeeradaasaa ujeedaan oo saas u siman. Kuma dubin birteyda hore ay igu garanayseen ama maxaa la birta canjeerada, waxaan ku duba bir kaleeto, anaa idinka dabageynaya, ma fahantiin akhyaarey? Maalin horeeto commentiga waxaa layga soo dhahay, "Shukri, dhadhamiska maxaa u dhaaftay?" Ya bismillahi raxmaan raxiim. Birtaanaan ku dubay. Birtan waa birti maalin hore aa idin tusaayo waaye, sidaasay u eg tahay. Waxaa ka heleysaan meelaha oo maxaa la dhahaa lagu gado maacuunta. Ani ugu soo noqonay su-aasheeda, laakiin waa idinkaga faa'iideynaa. Waxaa lagu gadaa meelaha maacuunta alaabteeda lagu gado aa lagu gadaa alaabtan. Waxaan ku dhahay waa non stop aa idin leeyahay, non stop. Marka waxaa idin leeyahay laga faa'iideysto meel walba aad dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada. Bismillahi raxmaan. Wow, innaba caadi ma ahana idin leeyahay. Kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Shukri Masala wax walbaa ka heleysaan, waa ujeedin. Saake dalac bilaash xataa way idiin soo gelisay, maasha Allah, saas u qurux badan. Kii hore waaba lagu yaacaba goor hore, ma fahanteen? Marka kanaa idinka dabageynaye. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada meel walba aad dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin leh meel walba aad joogtaan nabad ku waara. Waxaa idinkaga tagayaa meel walba aad joogtaan inuu Ilaahay nabad idinku waariyo, caafimaad taam eh, bashbash iyo barwaaqo. Hawadaasaa laga wada xiriiraa. Nin walbaba caafimaad Ilaahay ha siiyo. Inta caafimaad la qabo le waa inta leys arkaayo ama leys maqlaayo. Qofka hadduu xanuunsado codkiisa iyo xanuunkiisa iyo la seexanaya. Ininkan waxaa waaye, waxaan idin leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada. Ilaahay ha idin caafiyo, annagana Ilaahay hana caafiyo, ininkana Ilaahay ha idin caafiyo. Okay, haddii aad ka heshay dalac bilaashkeeni iyo quraacdeeni saakay, waxaa idin leeyahay like sii, share garee, asxaabtaada kale la wadaag. Hataa channelka ku cusubtaa hore u gal, wax badanaad ka faa'iideysaa. Meel walba aad joogtaan waxaa idin leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaa idinkaga tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.